Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanku waxay markii ugu horreysay soo bandhigeen talooyin ay siiyeen madaxweynaha Maraykanka, balse uu baalmaray, kuwaasoo mar dambe tallaabooyinka madaxweynuhu ay keeneen in si weyn loogu dhaliilo dowladda Maraykanka. Baarlamaanka Maraykanka ayay hortageen taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Maraykanku, halkaas oo ay iska leexiyeen eedda dul hoganaysa ee ah jahawareerka ka dhashay Kaabul iyo dowladdii ay xulafada ahaayeen Maraykanka ee dhacday kadib bixitaankii ciidamada Maraykanka. Genaraal Frank McKenzie ayaa u sheegay guddida difaaca ee baarlamaanka Maraykanka inay Joe Biden u soo jeediyeen inaanu ciidamada Maraykanka ka wada saarin gudaha Afghanistan, balse uu ku daayay ciidamo tiradoodu gaadhaysa 2,500 oo askari oo ka mida militariga Maraykanka. Joe Biden ayaa diiday talooyinka ciidamada, isagoo go'aansaday in dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo Afghanistan bishii Agost ee sanadkan. Hadallada saraakiisha Maraykanka ayaa meesha ka saaraya hadallo uu hore u sheegay madaxweyne Biden oo ahaa in isaga iyo ciidamadiisu ay isla qaateen in laga soo saaro dhammaan askarta ka joogta Afghanistan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ka faa'iidaystay iyagoo dhaliilo kulul u jeediyey xukuumadda Joe Biden. Maraykanka waxay saaxiibadiisa ay isku dhow yihiin ku dhaliileen inuu ka soo baxo gudaha Afghanistan iyo in lagaga yimaado dalkaas dadkii la soo shaqeeyey reer galbeedka 20kii sano ay dagaalka ka wadeen gudaha Afghanistan, oo qaarkood halkaas ay weli ku hadheen. Joe Biden wuxuu marar badan difaacay go'aanka uu kaga soo baxay Afghanistan, inkasta oo saameynta bixitaankaasi ay mid weyn tahay, keentayna in Daalibaan ay la wareegto talada dalka Afghanistan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.